Raxmadda khayr qabta Allahna siiyo. Ilaahay bannaankan waxaan ugu soo baxnay in Ilaahay ducadayna ka aqbalo, in Ilaahay barino. Marka waad ogtihiin dhibaatooyinka ka jira miyi iyo magaalaba. Dadkii miyiga joogay waxay u soo qaxeen tuulooyinkii iyo magaalooyinkii. Waxaa jira biyo la'aan, waxaa jirta cunto la'aan, waxaa xoolihii la'yihiin, dhibaatooyin badan baa jira. Maanta waxaan rabnaa inaynu Ilaahay u barino, Ilaahay inuu maaragtay inoo shubo raxmad. Ilaahay baa deeq badan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo, sidaad ogsoon tihiin, dowladdu waxay magacowday guddi isku dhafa oo ay u xil saartay inay dadka dhibaatooyin ku gaareen ama maaragtay waxyaalaha abaaraha. Guddi khaas ayaa loo magacaabay. Guddigaa waxaa ka mida culimo, waxaa ka mida ganacsato, waxaa ka mida dowladda. Guddigaas waxaa la rabaa in maaragtay lala shaqeeyo, dhaqaalaa la yska rabaa. Cid kasta oo innagayna ka mida waxaa la rabaa inay ka qayb qaadato. Guddigu waa imanaya Garowe, hadda hawsha ka socotaa, meelo badan dibad iyo gudoba. Waxaa la rabaa reer Puntland dhammaanteen inaannu isxilqaanno, yaanaan isyaraysan. Ninkii $1 heli karaa, ninkii $10 heli karaa, ninkii 20 heli karaa, ninkii $1000 heli karaa, ninkii 10,000 heli karaa, nin kasta waxaa layna ka rabaa itaalkiis inuu hormarsado. Maxaa yeeley waa wakhtigii la rabay inaan sadaqada baxsanno. Waad ogtihiin magaalada waxaa jira dad badan oo dhibaataysan oo dhaqaale aan haysan oo innaga marti inoo ah oo maaragtay, maxaa yeele ninkaan waxaysanin kii aan waxaysta buu marti u yahay. Waa inaynu hoos isu fiirinnaa, waa inuu deriska deriska kale fiiriyaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu u diyaar garowno aakhiradeenna wax u hormarsanno oo dhaqaalaha aynu iska ururinno. Ilaahay raxmad buu inoo shubayaa. Ilaahay waa inoo sheegay, culimmaduna waa hadda inoo sheegeen, markii aad yaabtaan ayaan idinka farxinayaa. Ilaahay maaragtay wakhtigii baa la joogaa, wakhti dhow Ilaahay idankii roob baa inoo di'i doonaa. Laakiin hadda dhibaatada hadda taagan waa inaynu ka qayb qaadannaa oo gacanta isqabsannaa, inaan iscafinno, inaan Ilaahay barino, ama gurigaaga joog ama bannaanka joog, nin kasta waxaa laga rabaa inuu Ilaahay baryadiisa badiyo. Waana mahadsantihiin.
Adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.